Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaanba daawadayaal, kuna soo dhowaada warka galabnimo ee Kaaraamardha TV. Qodobada warka aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: sababta ay Masar u dhibsatay aqoonsiga Somaliland ee Israa'iil oo sharaxaad laga bixiyey, khatarta ay Qaahira dareemayso iyo xogo qarsoon oo soo baxaya. Warbixin ayaanu idinkaga haynaa khabiir reer Masar ah oo arrintan ka hadlay. Maraykanka oo shaaciyey in ay gacanta ku dhigeen madaxweynihii Venezuela kadib weerar ay saakii subaxdii hore ciidanka Maraykanku ku qaadeen dalkaas. Itoobiya oo mar kale ku celisay in ay ka dhabayn doonto hamigeeda ah inay hesho bad ay iyadu leedahay. Madaxweynaha Jabuuti oo cafis ku sii daayay maxaabiis ku jirtay jeelka ciqaabta ee Gaboode. Ruushka oo isku diyaarinaya dagaal ballaadhan uu ku qaado wadamada reer Yurub. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan kuna daawan doontaan warkii ee u diyaargarooba. Waa maxay sababta ay Masar u dhibsanayso aqoonsiga Somaliland ay ka heshay Israa'iil? Maxaa ka dhexeeya Somaliland iyo Masar, Israa'iil iyo Masar, Soomaaliya iyo Masar? Aqoonsiga Somaliland ee ra'iisul wasaaraha Israa'iil Jimcihii hore ee 26-kii Diseembar 2025-ka ku dhawaaqay ayaa dowlado badan ka nixiyey, oo ay ugu horeeyaan Soomaaliya, Jabuuti iyo Masar oo xulafo la ah Muqdisho iyo kuwo kale. Hase yeeshee, warbixinno uu idinka diyaariyey Kaaraamardha TV ayaanu maalmihii lasoo dhaafay idinku soo gudbinay diidmooyinka Soomaaliya iyo Jabuuti. Maantana warbixintan waxaan idinku soo gudbinaynaa dowladda Masar sababta ay caqabad weyn ugu aragto ee ay u diidan tahay aqoonsiga Somaliland ka heshay Israa'iil, oo noqotay dowladdii ugu horreysay ee Somaliland aqoonsata 34 sano oo ay gaar uga taagnayd Soomaaliya. Haddaba waxaynu ku soo qaadaynaa warbixintan Rami Zahday oo ah khabiir ku takhasusay arrimaha Afrika oo u waramay warbaahinta Aksura, wuxuuna sheegay in walaacyada Masar ay ku urursan yihiin saddex arrimood oo waaweyn. Tan koowaad waa abuurista tusaale khatar ah oo sharciyeynaya gooni isutaag lagu gaadho xoog ama taageero dibadeed, taasoo dhiirigelin karta dhaqdhaqaaqyo kale oo ka go'a oo ka dhaca Afrika. Tan labaad waxay la xidhiidhaa dadaallo dib u qaabeynaya saameynta awoodaha ee Geeska Afrika, taasoo ay u aragto inay wax u dhimayaan danaha Carabta iyo Afrika, islamarkaana si dadban u cadaadinaya amniga qaran ee Masar. Tan saddexaadna waxay ku saabsan tahay cabsi laga qabo in gobolka loo bedelo saldhig amni, sirdoon ama militari oo ay yeeshaan quwado dibadeed, taasoo sii adkeynaysa jawiga amni ee ku xeeran Masar dhinacyadeeda koonfureed iyo bari. Bishii Agost 2024, Masar iyo Soomaaliya waxay kala saxiixdeen heshiis iskaashi militari. Xilligaas madaxtooyada Masar ayaa sheegtay in heshiiska uu ujeedkiisu yahay in la xoojiyo awoodda dowladda Soomaaliyeed iyo hay'adaha qaran si loo ilaaliyo amniga iyo xasiloonida, loogana hortago ururada argagixisada iyo kuwa xagjirka ah. Iskaashi dhaqaale ayaa sidoo kale ka dhexeeya Masar iyo Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada ganacsiga, caafimaadka iyo gaadiidka. Soomaaliya waxay Masar u leedahay muhiimad gaar ah sababo la xidhiidha juqraafi ahaan. Dalku wuxuu xuduud la wadaagaa Itoobiya oo khilaaf taariikhi ahi ka dhexeeya Masar oo la xidhiidha webiga Niil iyo arrinta biyo xidheenka weyn ee Itoobiya ee Jaad ee Itoobiya ka buuxisay biyaha Niilka, wuxuuna leeyahay xeebaha Gacanka Cadmeed. Somaliland, isagoo sidoo kale ku dhow marin badeedo istiraatiiji ah sida Badda Cas iyo Badweynta Hindiya. Dowladda Masar waxay qayb ka tahay dalalka ciidamada Midowga Afrika ee nabad ilaalinta Soomaaliya ee AUSSOM Oo ay 2026-ka keenayso militarigeeda, iyagoo saraakiil ciidan, tababarayaal ciidan, sirdoon iyo kuwo farsamo ay Masar u soo dirtay Soomaaliya, oo ay qaarkood joogaan Muqdisho iyo xeryo ciidan. Inkasta oo dhaqdhaqaaqa Masar ee Soomaaliya ay Itoobiya si weyn u diiday oo ay tilmaantay inay amniga gobolka iyo kan Itoobiya khatar ku yihiin, haddana waa qorshe ay Masar ku guulaysatay oo ay awoodeeda ku keentay Bariga Afrika. Zahday wuxuu sheegay in cabsida ay Masar ka qabto in Israa'iil timaado Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas ay uga dhigan tahay in cunaha la qabtay, wuxuuna yidhi: "Joogitaan amni ama sirdoon oo Israa'iil ay ka samayso Somaliland waxay macnaheedu noqon doontaa in si toos ah loogu dhowaado Baab Almandab, oo ah mid ka mid ah halbowlayaasha ugu muhiimsan ee amniga maraakiibta caalamka, taasoo si toos ah u saameynaysa amniga qaran ee Masar iyo Carabta, islamarkaana laga yaabo inay gaadho heer caalami ah." Wuxuu intaa ku daray: "Masar waxay u aragtaa in khatartu aanay ku koobnayn oo keliya maraakiibta ganacsiga ama kanaalka Suweys, balse ay ku fidi karto dib u qaabaynta dheelitirka awoodda badda iyo abuurista meelo cusub oo cadaadis cusub oo loo adeegsan karo siyaasad ahaan ama militari ahaan xilliyada xiisaduhu jiraan amaba haddii isdiidooyin yimaadaan." Masar iyo Israa'iil ayaa jaar ah, islamarkaana xadwadaag ku ah dhul dhan 206 kiiloomitir ama 128 mayl galbeedka Sinai, kuwaas oo dagaalo taariikhi ah oo Masar dhul kaga tanaasushay dhex mareen, inkasta oo heshiis nabadeed ay gaadheen 1979-kii iyo heshiisyo kale oo iskaashi nabadeed iyo waxwada qaybsi oo Maraykanku hormuud ama dhexdhexaadiye ka ahaa. Haddana cabsida isku dhac dhex mara Masar iyo Israa'iil waa mid mar kasta laga cabsi qabo inuu mar un iman karo, sida ay falanqeeyaal Carbeed qabaan. Arrimahaas oo dhan oo la isku soo ururiyey ayaa la sheegay inay Masar ku qasbayaan inay cadaawad diblomaasiyadeed u muujiso Somaliland, oo 2024-kii xidhiidhkii ka dhexeeyey Masar istaagay, markaas oo ay isku maandhaafeen heshiiskii isfaham ee Itoobiya iyo Somaliland, wakhtigaas oo ay Qaahira si weyn u taageertay Muqdisho, si adagna uga hortimid heshiiska isfaham, xilligaas oo Somaliland Hargeysa ka eriday diblomaasiyiin iyo shaqaale Masaari ah oo joogay xarun Masar ku leedahay Hargeysa, iyo macalimiin ay Masar iyo Jaamacadda Carabtu ku caawiyeen Somaliland. Madaxweynaha Maraykanka ayaa shaaciyey in howlgal ku bilaabmay duqeymo oo ay ka fuliyeen gudaha Venezuela ay ku soo qabteen madaxweynihii dalkaas Nicolas Maduro, waxaana soo baxay warar sheegaya inay suurtagal tahay in mas'uuliyiin kale oo xilal sare ka hayay Venezuela ay ku dhinteen duqeymo lala beegsaday guryahooda. Weerarka uu Maraykanku ku qaaday Venezuela oo bilowday waqti hore oo saaka ah ayaa waxaa fuliyey ciidamo gaar ah oo in muddo ah ku sugnaa meel u dhow xeebaha dalkaas. Mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Maraykanka ayaa u sheegay warbaahinta in madaxweynaha Venezuela Nicolas ay qabteen ciidanka Maraykanka ee loo yaqaan Delta Force, waxaana loo qaaday meel aan la shaacin. Wasiirka difaaca Venezuela Vladimir, oo loo malaynayay in uu ku dhintay duqeymo ay ciidanka Maraykanku la beegsadeen gurigiisa, ayaa goor dhoweyd ka soo muuqday warbaahinta, waxaana uu sheegay in uu dib u habeyn ku samayn doono ciidanka dalkiisa oo ay jawaab deg deg ah ka bixin doonaan waxa uu ugu yeedhay gardaradii ugu xumeyd ee lagula kaco dalkiisa Venezuela. Inkasta oo aanu wasiirku xaqiijin qabashada Maraykanka ee madaxweyne Maduro, haddana wuxuu sheegay in ay xaqiijin doonaan. Venezuela oo ah dalka haysta kaydka ugu badan ee saliidda adduunka ayaa muddo dheer waxa uu khilaaf u dhexeeyey Maraykanka, taas oo keentay in Washington ay cunaqabatayn iyo go'doomin ku soo rogto dalkaas, maadaama madaxweynaha hadda la qabtay ee Nicolas uu u janjeeray dhinaca Ruushka iyo Shiinaha. Tallaabadan ayaa waxay ka dhigan tahay in Maraykanka uu gacantiisa hoos keenayo dalka saliidda ugu badan haysta.
Nicolas Maduro ayaa xukunka Venezuela qabtay sanadkii 2013-kii, isaga oo bedelay madaxweynihii geeriyooday ee Hugo Chavez oo isaguna muddo dheer dalkaas xukumayay.
ታሪካዊ ትስስር አለን የሚባል ነገር ይሄ ነው። ይሄ እውነት እውነታችን ነው። ይሄ እውነት ሐቃችን ነው።
Dowladda Itoobiya ayaa shaacisay in helitaanka marinbadeed oo iyagu leeyihiin ay tahay arrin la xidhiidha jiritaankooda oo aan marnaba laga gorgortami doonin, qasabna ay tahay in la xaqiijiyo. Major Generaal Teshome Gemechu oo ah agaasimaha guud ee xidhiirka dibadda iyo iskaashiga militariga ee wasaaradda difaaca Itoobiya, oo maalin ka hor ka hadlayay munaasabad lagu soo bandhigayay dood ku saabsan damaca Itoobiya ee badda, ayaa sheegay in tan iyo markii Itoobiya la aas-aasay inay ahayd waddan leh marinbadeed, haystana markhaatiyo cad, sidaa daraaddeedna ay dhammaan Itoobiyaanka iyo duniduba og yihiin in xaqiisa uu yahay mid aan laga tanaasuli doonin oo dib loo soo celin doono. Arrinta marinbadeedkeenna waa arrin la xidhiidha jiritaankayaga, waa wax loo yaqaan dana jiritaan, waxay ka dhigan tahay dan jiritaan. Marka aan nidhaahno waa dan jiritaan oo Itoobiya leedahay, waxaan ka wadnaa in ay ka mid tahay danaha qaran ee ugu muhiimsan, kuwaas oo si toos ah ula xidhiidha jiritaanka Itoobiya. Marka la yidhaahdo waa run, inkastoo dad badan oo Itoobiyaan ah ay ka fog yihiin fahamka runta, haddana waa in la gartaa in arrinta marinbadeedkeenna ay tahay arrin jiritaan. Marka la yidhaahdo waa jiritaan, waxay ka dhigan tahay waa ajende qaran. Marka la yidhaahdo waa badbaado, waxay ka dhigan tahay inay qusayso guryaheenna oo dhan, ayuu yidhi Jenaraal Teshome Gemechu. Jenaraalka oo hadalkiisa sii wata ayaa intaa ku daray oo yidhi: waxay qusaysaa beeralayda, ganacsatada, dhalinyarada, ardayda, dhammaan way khusaysaa. Sidaas awgeed waa inaan si dhab ah u fahanaa una qaadanaa in ay tahay ajende qaran. Major Generaal Teshome Gemechu waxa uu sheegay in jiilka maanta ee Itoobiya ay xambaareen culayska dib u soo celinta badda si jiilka dambe aanay iyagu u qaadin culayskan oo kale, wuxuuna yidhi: maadaama ay tani run tahay, waa inaan adkaysano, isu ururinno, u qaadanno inay tahay ajende qaran, kuna kalsoonaano inaan ka gudbi doono, inaan heli doono, inaan berri iftiin arki doono, in arrintani isbedeli doonto. Gaar ahaan waa inaan ka takhalusnaa fikirka ah adduunku wuunala jiraa oo keliya, balse waa inaan arrintan si dhab ah gacmaheenna ugu qabanaa oo ka shaqaynaa. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa cafis u fidiyey 194 maxbuus oo ku xirnaa dalkaas, kuwaas oo la sheegay in wakhtiga dhammaadka xukunkoodu ay ka harsanaayeen min 4 bilood. Madaxweyne Geelle ayaa wareegto uu soo saaray waxa uu ku sheegay in curashada sanadka cusub ee 2026-ka awgii uu u cafiyey 194 maxbuus oo u xirnaa arrimo kala duwan, waxaana telefishinka dowladda laga baahiyey maxaabiistan oo laga soo saaray jeelka Gaboode oo la sheegay in ay boqolaal qof ku xidhan yihiin. Jeelkan oo uu dhisay Faransiisku wakhtigii uu gumaysanayay Faransiiska kuna cinqaabi jiray dadka kasoo horjeeda ayaa waxaa dadka la cafiyey ee kasoo baxay ku jira 16 qof oo ajaanib ah oo in muddo ah halkaas ku jiray, kuwaas oo hadda loo musaafurin doono dalalkoodii. Warka kale ayaa sheegaya in 92 ka mid ah maxaabiistan laga soo daayay jeelka, halka 102 kale oo kula qornaa liiska cafiska oo xabsiyo dhaadheer ku xukuman ay weli kusii jiraan jeelka, balse min 4 bilood laga jari doono muddadii hore loogu xukumay, taasoo ka dhigan in ay jeelka kusii jiri doonaan. Qaar ka mid ah wargeysyada caalamka ayaa waxay qoreen maqaalo ku saabsan calaamado muujinaya in uu Ruushku u diyaargaroobay duulaan uu ku ekeeyo Yurub. Wargeyska The Independent ee kasoo baxa dalka Ingiriiska ayaa daabacay muuqaal uu ciwaan uga dhigay shan calaamadood oo muujinaya.
In Putin uu isu diyaarinayo dagaal ballaaran oo ka dhaca Yurub. Waxaa maqaalka arrintan kaga hadlay Robert Fox oo tilmaamay shanta calaamadood ee soo socota. Calaamadda ugu horeysa, sida uu qoraagu sheegay, waa qorshayaasha la shaaciyey ee lagu doonayo in ciidamada kaydka ah loo yeero si loogu diro furimaha dagaalka, iyadoo la tixgelinayo khasaaraha bini'aadanimo ee aadka u weyn. Qoraaga maqaalka ayaa tilmaamay in qiyaastii 400,000 oo dagaalyahan ay ku dhinteen sanadkii lasoo dhaafay oo keliya. Fox wuxuu aaminsan yahay in Putin laga yaabo inuu ka fiirsanayay bilaabista ciidan cusub oo ka kooban 1.5 milyan oo dagaalyahano ah muddo 2 sano gudahood ah, islamarkaana hogaamiyaha Ruushku uu u muuqdo mid diyaar u ah inuu waayo qayb weyn oo ka mid ah ciidankaas. Calaamadda labaad waa in gantaalada Oreshnik hypersonic oo leh awood nukliyeer oo suurtagal ah loo daabulay Belarus, kuwaas oo loo jeediyey dhanka Yurub, inkastoo hubkan aan weli la tijaabin. Calaamada saddexaad waa kordhinta cadaadiska Ruushka ee lagu hayo dalalka Baltiga, gaar ahaan Latviya, halkaas oo dadka Ruushkaihi ay ka yihiin qiyaastii rubuc ka mid ah dadka dalka. Latviya hadda waxay la kulmaysaa dhaqdhaqaaq xoogan oo dhinaca barobagandada Ruushka iyo dadka galaangalka leh, iyadoo sidoo kale Ruushku dhowaan bilaabay dhismaha wadooyin aada xuduudihiisa kala dhexeeya Latviya iyo Estoniya. Calaamadda afraad waa saameynta hanjabaado aan caddayn iyo cadaadis lagu saarayo dalalka safka hore ee NATO, oo ay ka mid tahay ku riixidda muhaajiriin iyo qaxooti aan la rabin xuduudaha Finland, iyadoo sidoo kale falal qas iyo minjaxaabin ah oo lagu bartilmaameedsaday goobaha xuduudaha ee Norway iyo Estonia. Calaamadda shanaad waa xoojinta howlaha biyaha hoostooda ee waxa loo yaqaan Agaasinka Guud ee Ruushka ee Cilmi Baarista Deep Sea oo xiriir la leh wasaaradda difaaca. Madaxweynaha Ruushku wuxuu dhanka kale dhowaan sheegay in uusan Ruushku duulaan ku ahayn Yurub, balse uu diyaar u yahay haddii ay dagaal doonayaan. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa sheegay in Ruushku uu diyaar u yahay inuu dagaal sii wado si uu u gaaro dhammaan yoolashiisa haddii Ukraine aysan ogolaan heshiis. Wuxuu hadalkan ka sheegay Shiinaha kadib markii uu ka qayb galay dabaaldeg militari oo weyn, taasoo loo arkay fariin toos ah oo lid ku ah Donald Trump iyo nidaamka caalamiga ah ee Maraykanku hogaamiyo. Dalalka Yurub ayaa waxay walaac ka qabaan Ruushka kadib duulaankii Ukraine. Maraykanka ayaa iminka wada qorshaha uu ku doonayo in lagu soo afjaro dagaalka dalka Ukraine, balse qorshahani ayay dalalka Yurub iyo Ukraine u arkaan inuu yahay mid u xaglinaya Ruushka. Qorshahan waxaa ka mid ah in qaybo ka mid ah dalka Ukraine lagu wareejiyo Ruushka. Tan iyo wixii ka dambeeyey dagaalka Yurub, waxay dalalka Yurub kordhiyeen miisaaniyadooda difaaca, iyagoo ka cabsi qaba in Ruushku uu ku ekaan waayo Ukraine. Waxay dhanka kale ay dalalka Yurub ay sii wadaan culayska dhaqaale ee cunaqabataynta ay ku hayaan Ruushka. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey guud ahaan warkii aad kala socoteen Kaaraamardha TV. Inta aynu ku kulmayna warkan warka xiga, waa bahda Kaaraamardha idinkaga tegaysa amaana Allah.